Sidaa daraaddeed ba waxaa laga ilaalinayaa shan arrimood oo caqliga waxu dhimaya. Midda u horeysa waa jahliga. Iminka idinku dagaalkii jahligaa ku jirtaan markaad wax baranayso, soo maha? Markaa wax baranaysaan ama qofku markuu kacaamoba, kolka waxbarashada loo bilaabayo, waxaa la kobcinayaa caqligiisa. Ilaa waxbarashadu caqligay kobcisaa, soo maha? Caqligu waa gurmad loo fidinayo iyo dagaal lala galayo jahliga. Ilaahay wuxuu kaga warramay aayadaha Suuratul Atawba ku sugan ee ka warramaya dagaalka. Aayad buu ku sheegay ka warramaysa dagaalka jahliga. Sidii aayadii jihaadku usoo socdeen unbaa la dhex dhigay un aayad ka warramaysa dagaalka jahliga. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Muuminiintu maha baa Ilaahay uhi inay u wada baxaan dagaalka cadowga lala dagaalamaya gaalada, laakiin cadow kalaa jira oo jahliga ah. Marka qayb ha u fadhiisato dagaalkaa jahliga, cilmiga ha bartaan, kuwii jihaaday markay soo noqdaanna cilmigaa ha baraan. Bal haddee dagaal baa la gelayaa, frontlinekii baa la tegayaa, waad garan karaysaa in rag iyo ciidan loo baahan yahay, soo maha? Haddana waxaa la yaan la wada bixine, qol ha u fadhido aqoonta, lacallahum yaxdaruun, dadkaa soo noqday u digi doonaan. Dagaalkaa waxaa lagaaga sheegaya, u fiirso qiimaha cilmiga iyo marka uu qofku aqoon baranayo waxa uu ku jiraa kifaax. Kifaax, jahligii buu la kifaaxaya, la dagaalamaya. Marka muddada aada aqoon u fadhido, walaa zilta fi jihaad, wajaahiduu fi llaahi dii baad ku jirtaa. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadaya u jihaaday. Wajaahid bihim, qur-aanka kula dagaalan. Wajaahid bihi jihaad bihim jihaadan kabiira, qur-aanka kula dagaalan nimanka iyaga ah. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan aqoontu maadigeeda iyo diinigeedaba cilmigu waa wax qiimo badan, waa silaax, hub lagu xoreeyo cadowga. U fiirso, caqliga waxyaabaha horeyse lagu badbaadinaya waa kaa. Ha fudaydsanin cilmiga, weliba inta aada yar tahay sahay qaado. Waxa labaad oo lagu ilaalinayaa caqliga, wixii wax u dhimaya in laga dugo, laga duudsiyo. Sidaa daraaddeed waxaa loo yaqaano alghaswu lfikri, duulimaadka mala socotaa, duulimaadka maskaxda. Maxaynu ku fasiri karnaa duulimaadka maskaxda? Waa fikir qaldan oo qofka la qaatiyo, soo maha? Qofka in fikir qaldan oo diintu aanay ogolayn loo xambaariyo oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dunyadiisaba weydaarinaya, kaasina waxa weeyaan caqligaa laga ilaalinaya. Waa mowduucan uu ka warramaya sheekhu. Atashabuhu bilkufaar muxuu u taagan yahay? Waa duulimaad caqliga ah. Waxaa la yidhaha hebel waa la duufsaday, jin baa derderay, soo waa la duufsaday. Haddaad maqasho, waa qofkii oo kula joogo laakiin qof kale ah kaad moodaysa aan ahayn. Marka waxaynu ilaalinaynaa caqligeenna inaanu noqonin wax qaldan wax lagu shubo. Qur-aankuna wuxuu eedeynayay dadka caqligu uu dhagax ka noqday, aladiina asaabahum ataxajuru alcaqli, caqliga waa ka xidhxidhmay. Markaa caadooyin bay iska aaminsan yihiin. Waa carabtii markuu qur-aanku la hadlayo taqliidka iyo daba socodka. Marka innaguna taqliidkaasaynu iska ilaalinayna. Caqligeennu waa xor, diintu ayuu cabbayaa, waa uu qaadanayaa, afkaarta kale qalloocanna waa ka soo horjeesanaya. Waa alghaswu alfikri, waa ka labaada laga ilaalinaya. Waxa saddexaadoo laga ilaalinaya caqliga maxay? Alkhuraafaat. Khuraafaadkaa laga ilaalinaya, sixirka iyo falka iyo waxyaabaha lagu jiheeyo qofka. Soomaydaan maqal waxaa la yidhahda madiido. Madiidada waa taqaanay, sooma? Qofkii oo qof la jeclaysiiyo, ninkii oo ruux dumara la jeclaysiiyo ama gabadhii oo nin la jeclaysiiyo, fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji, ama labadoodii oo la kala eriyo. Suuratulbaqara baa Ilahay aayaddaa kaga warramay, waa aayaddaanoo sixir ka warramaysa. Markaa jaraa'imka iyo dembiyada waaweyn ayuu sixirku ku jiraa, dilka iyo wuxuu la socdaa sinada iyo gaalnimada iyo liiskaas ku jiraa. Waa duulimaad caqliga ah. Marka adigu ha samaynin, cid samaynaysana raalli ha ka noqonin, waana lagu gaaloobaa adigoo ogsoon sharci ahaan. Haddii aad samayso waxaa waad ku gaaloobaysaa, ama uu qofku adeegsado Dadka muslimiintii diintooday ku adagay. Qofku hadduu waxaa isticmaala khuraafaadka noocaasana, waxay sheegaysaa diin la-aan. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan. Reer Banu Israiil markay kitaabkoodii dabada ka tuureen, waxay raaceen buu lahay sixirkii ay nimankaasi isticmaali jireen markaa xaaraanta ahaa. Waxaa shanaadoo laga ilaalinayaa shayga la yidhaahdo almukhadiraat, maandooriyaha. Waa kanaynu imika ka hadlayno, oo caqligii Ilaahay uu ku siiye qiimaha badnaa haddaad u isticmaasho wax kaa silanaynaya ama kaa kharibaya, sharcigu wuxuu ka taagan yahay nin weynimadii iyo waxaad iska lumisa sharaftii in lagu ciqaabo. Xeer ciqaabeed buu leeyahay qofku haddii uu maandooriya isticmaalo, sooma? Khamriga oo kale ciqaabtiisu mise ahayd? Khamriga edbintiisu maxay ahayd? Maxaa lagu samaynayaa qofku haddii uu khamri cabo ay ku caddaato ama uu qirto maxkamadda horteeda? Maxaa lagu ciqaabaya? Wax shareecada yaqaano iyo qaanuunka fiqiga ma idinku jiraa? Miyaa la dilayaa? Ma gacantaa la goynayaa? Ma sankaa la jarayaa? Ma dhegtaa la jarayaa? Haddaan khamri cabo dhegta miyaa la jaraya? Yaa waaya. Mar haddaad tay aqoon-yahankii dee soo baxayay, hadhow madaxda noqonaya, stageka imanayay ee sidan u hadlayay, haddii su-aal yaroo basida la weydiiyo, la idhaa midba khamri cabay, madaxna waad ahayd, maxaynu yaallaa? Maxaad odhan doontaa? Wadaadada weydiiya. Waxaa kuu fiican inaad aqoontii leedahay oad ka jawaabi karto. 40 baa lagu dhufanaya shaabuug, 40 ulood baa lagu dhufanaya, waa la edbinaya. Macnaheedu waxa weeyaan isagaa loo danaynaya, akhlaaqdii iyo sharaftii uu gaalka ka dhacay. Arrinta shanaada milxaad ee caqliga laga ilaaliya waxa weeyaan alqalaq bisababi dunya, in uu qofka adduunya qaadato. Oo dee adduunyadu xad bay leedahay, dhaqashadu xad bay leedahay, laakiin inaad u waalato iyada oo marka shilinkaa dhinma dhakhtarka nafsiga lagu geeyo iyo ka psychologiga, ama habeen iyo maalin bannaan istabaad tahay ood ardayso, alam kugu buuxsan yahay, oo salaada uga tagto, ood xaaska uga tagto, taasi waxa weeyaan waa wahankuu Nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii adduunyada uu qofku aada u sii badsado iyo uu fikirkeeda iyo uu dadaalkeeda intii looga baahnaa in ka badan, Ilaahay bay seejinaysaa, aakhiray seejinaysaa, ummadday seejinaysaa, danaha guud bay seejinaysaa. Marka lixdaa arrimoodba daliiladu way kala dardaarmaan qofka inaanu ku kicin oo uu iska ilaaliyo.